Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo dunida inteeda kaleba naga soo gaadhay oo idinkaga imanaya xarunta warbaahinta Daljir ay ku leedahay magaalada Garowe. Qodobada warkaa ku maqli doontaana daawadayaal iyo dhegaystayaal waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaatooyin ka geysan jiray magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu maanta booqday dadkii dhibaatooyinka dhaawacay kasoo gaadheen qaraxyadii ka dhacay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa maanta meel ka baxsan magaalada Garowe u calaamadisay inay noqoto xarunta iibka adhiga ee magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa sheegay in dowladda Israel maamulkiisu uu kaga dayan doono jahaynta shaqo la-aanta. Xagga wararka caalamkana waxaa ka mid ah hogaamiyaha dowladda waddankaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa ugu baaqay madaxweynaha waddankiisa inaanu waqti isaga lumin wadamada reer Yurub. Intaasi daawadayaal waa warkii dunida ee warbaahinta Daljir, haatan isagii oo fidsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii warbaahinta Daljir oo faahfaahsan. Waa 4ta bisha Maaraj sanada 2019-ka, waa fiidnimo Isniina. Aan ku bilaabay, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaatooyin dhanka amniga ka geysan jiray magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Xubnaha lasoo qabtay ayaa iyaguna warbaahinta hortooda ka qirtay in ay geysteen falal amniga liddi ku ah. Waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Wadajir iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa saldhigga degmada Wadajir waxay kusoo bandhigeen saddex ragga oo la sheegay in Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen dilalka qorsheysan ee laga fuliyo degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir ee magaalada Muqdisho. Saddexdaani rag lasoo qabtay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in Shabaab ay u qaabilsanaayeen dilalka kana howlgeli jireen degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley ee magaalada Muqdisho.
Magac oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, magaceyga afgarashadan waxaa waaye Axmed, oo waxaana u qaabilsanaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir khaasatan waxa ani aan shaqo ah gacanteeda ah ku qabto waxaa waaye mid qaar ka tirsan suuqa weyn iyo kuwa oo luuqan oo isbitaal Madiina ka mid ah. Tan hadda oo dowladda ugu dambeysay ay soo qabatana waxaa waaye mid oo siliga Ameerikaanka ah.
Anoo Ismaaciil Maxamed Awees oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo magaciina naasta lee yaqaana Yaxye ayaan u xil saarnaa degmada Wadajir iyo Dharkiinley. Fal ayaan ka fulin rabnay meesha beerta jaadka Islaan Jaadooley oon ka tirsan ergada dowladda Soomaaliya. Marka falkii markii oo noo dhici waayey kadibna oo naga katibina kadibna waa ayaan ka soo noqonay, ciidamada dowladda ayaa gacanta noogu dhigeen. Kadib shicibka Soomaaliyeed waxaa wareysanaa cafis iyo dowladda Soomaaliyeed oo falkan nagu soo qabatay, iyadana cafis ayaa weydiisanaa.
Magacaygu ah Maxamed Cusmaan Macalin Axmed, kuna magac dheer oo la yaqaano Cabdiweli, kuna dhashay Madiino, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaa la dhahayay anigoo ka tirsanaa in mudda xarakada Al-Shabaab una qaabilsanaa u kala gudbinta hubka. Maanta waa gacanta ku jiro dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jiro. Waxaan ka codsanaa hubkaas aan u geen jiray eheladii lagu dhibaateeyey, dadka lagu dhibaateeyey eheladooda inay cafiyaan.
Haweeneydii qaadka iibin jirtay oo ka badbaaday dilkani ay u geysan rabeen raggaani ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa waxay ka dalbatay dowladda Soomaaliya inay siiyaan goobo amni ah, maadaama ay ka baqayso in Al-Shabaab ay dilaan.
Waxaan idiin sheegayaa in raggaas hubaysan ay dil rabeen, naftayda u soo duuleen. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka hoos joogaa ciidanka booliiska soo qabtay ama had u celinayaa. Waxaan rabaa in micnaha ii sheeg meel lay geeyo ilmahayga iyo aniga la meeleeyo. Odagayga waa boolis, waxba ma haysayo. 7 carruuraan korsanayay, marduuf jaadaan gadaayay, naftayda u soo duuleen, ina meel ay saaran rabo. Madaxweynaha u sheegaya, ra-iisul wasaaraha u sheegaya, baaq dheeraan diraaya, wax laga qabto.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo goobta ku sugnaa ayaa ciidamada amniga ugu mahadceliyey.
Soo qabashada raggani, wuxuuna sheegay inay ku raad joogaan dadkii ka sareeyay ee soo abaabuli jiray weerarada Al-Shabaab ay ka fulin jireen degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley ee magaalada Muqdisho, siduu hadalka u dhigay.
Aad iyo aad uga mahad celinaya ciidankii iyo islaamaha amniga oo runtii ku guuleystay inay nimankan dhagarqabayaasha ah oo ku dhex dhuumanaya degmadan muddo dheer inay soo qabtaan. Waxaa jira dad badan oo ayaga ku xirnaa oo aan hadda ku raad joogno, ayaguna ay warbixinadii ku habboonaa laamaha amnigu ay wareysteen. Sida aad arkaysaanna way qiranayaan. Gabadhiina ayadaa hadashay oo runtii aan aad uga calol xumaanayno qadarka, laakiin waqtigeeda wax ka dhinnaa. Aad iyo aad uga mahad celinaya laamaha amniga, maamulka gobolka iyo taliska ciidanka booliiska gobolka iyo kullina. Waxaan ku dadaalaynaa sidii aan nimankan cadowga wax uga qaban lahayn. Way dhici karaan waxyaabo badan oo magaalada ka dhaca, laakiin dadaalku ma yara.
Cabdiraxmaan Waaberi, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu maanta booqasho ku tegey goobaha ay yaaliin dadkii dhibaatooyinka dhaawac ka soo gaadhay qaraxyadii ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaana agagaarka Hotel Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu waxa uu mahad celiyey dadka ka shaqaynaya dadkaasi dhiban. Khadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka booqday cisbitaalka Madiina si uu ugu kuurgalo xaaladda caafimaad ee dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii habeenkii Khamiista ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana wadada Maka Almukarama. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii uu gaaray cisbitaalka waxaa warbixin faahfaahsan uu ka dhageystay agaasimaha cisbitaalka Madiina Doctor Maxamed Yuusuf oo uga warramay xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yihiin dadkii qaraxa ku waxyeeloobay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intii ku sugnaa cisbitaalka waxa uu mid mid u dul istaagay bukaanada iyo dhaawacyada lagu daweynayo cisbitaalka Madiina, isagoo soo arkay xaaladooda caafimaad iyo waxa ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu bogaadiyey dhakhaatiirtii uu kula kulmay cisbitaalka Madiina oo uu sheegay inay shaqo wanaagsan bulshada Soomaaliyeed u hayaan, isagoo kula dardaarmay sii waditaanka iyo dardargelinta daryeelka caafimaad ay u fidinayaan bukaanada qaba dhaawacyada kala duwan. Qaraxyadii habeenkii Khamiista ka dhacay Maka Almukarama ayaa sababay khasaare fara badan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed oo u badnaa dhismayaal ganacsi oo soo dumay kadib qaraxa markuu dhacay.
Dowladda hoose ee magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa maanta meel ka baxsan magaalada Garowe u calaamadisay inay noqon doonto goobta kale iibsiga adhiga amaba sayladda ee yeelan doonto caasimada Puntland ee Garowe. Maxamed Xasan Dhalo ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa maanta dhagax dhigtay suuq cusub oo lagu kala gadan doono xoolaha nool, iyadoona laga guuri doono siiladii hore oo la sheegay inay ku taallo meel bartamaha magaalada ah oo uu badan yahay buuqeeda iyo saxmadeedu. Mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ka hadlaya amuurtaasi ee goobta dhagax dhigga waa kuwa kan.
Waxa ugu horeeyo aanu ka qabsanayno, haddii Allaha awoodala ogolaado, waxay noqonaysaa inaanu u dhagax dhigno suuqii xoolaha magaalada Garowe loogu gadi lahaa caasimadda, maadaama suuqii hadda aanu leenahay uu magaalada dhexdeeda iyo bartankeedii uu yahay, dhib badanna lagu qabo xagga isu socodka gaadiidka, meeshii laftigeedii ku yaraatay, xoolihii oo laftigoodii suuqyada iyo kala gelay kala cararaya. Waxaanu rabnaa dhulkaas inaanu ula wareeg una dhagax dhiganayno suuqii xoolaha, suuqa xoolaha ariga weliba.
Haddaba warbaahinta Daljir ayaa booqatay siiladda xoolaha Garowe si ay wax uga ogaato arrintaasi. Waxaanuna waraysanay qaar ka mid a dadka xoolaha gata.
Anugu waxaan ka mid ahay dulaalinta xerada xoolaha ka iibiya. Anigu dareenkayga waa aaminsanahay in magaalada dhexdeeda xoolaha laga raro, sababtoo meeshaani waa meel istaraatiiji oo bartamaha Puntland bay ku taal, xooluna waddamo kala duwan bay ka soo galaan. Marka ma qaado xoolaha lagu iibiyo siiladda magaalada dhexdeeda ahay, ma qaado magaalada. Marka in laga raro waa aaminsanahay, ma garata. Meeshaan waad u jeedaanoo waxay ku fadhidaa waa 50 30 baan isleeyahay meesha mitiraadkeedu siiladda hadda aynu taagannahay. Marka ilaa 200 200 meel ka yar xoolaha ma qaado soo galo Puntland. Shanta ari oo u horreeya waa subaxii xeryaha buuxiya, inta kale qorrax iyo cirid iyo meeshoo ciriira iyo iyagoo xoolu dibadda u baxaan oo magaalada galaan, waxaasoo dhan baa jira. Marka meesha magaalada ka baxsan waxay u baahan tahay hortii in shaqa iyada laga qabto la wareejiyo oo biyo la geliyo oo layr la geliyo oo waddooyin loo sameeyo oo agabkii xooluhu u baahnaayo dhan la geeyo bay u baahan tahay. Reerkii la geeyo, biyogelin la geeyo, marka la dhiso, har loo sameeyo. Harku waa muhiim. Xeryo amniga in loo sameeyo.
Marka geel iyo ariba xooluhu waxay u baahan yihiin in siilada loo sameeyo.
Mid ka mid a odayaasha ka keena baadiyaha ariga ee keena silada magaalada Garowe ayaa sheegay inay muhiim tahay in la qadimo lacagta neefka lagu iibsanayo, isagoona sheegay in ariga inta badan ay gataan dad aan la aqoon, waa sida uu isagu sheegay.
Xoolihii waxaa naga gatay dad aanaan aqoon oo meelay ka yimaadaan aqoon oo haybtooda aqoon oo magacooda aqoon oo muuggooda aqoon. Waxaannu codsanaynaa neefka markii gacantu ka dhacdo oo la fasaxo, waa in neefka dushiisa gacanta la saaraa. Waxaannu kala codsanaynaa qof aan lacagtiisa sidan oo isagu uusan oo aan xor u ahayn, qof aan lacagtiisa sidan oo isagu neefkiisa aan gadan karin inuusan suuqa soo aadin oo uusan dayn ku qaadan xoolaha masaakiinta. Xoolaha waxaa laga soo qaad, dayn baa lagu soo qaadayaa, reeraa laga soo qaadayaa, biyodhaan baa laga soo qaadayaa, raashin baa lagu qaadayaa. Xoolahaas waxaa laga yaabaa ninka neefkaas leh inuu bal wuxuu reerkiisa ogoya ha joogtay dayn uu uga tago magaalada uu kala tago. Waxaannu codsanaynaa maga xoolaha qof aan isagu lacagtiisa saaray neefka dushiisa inuusan iman oo gadan. Aniga iyo wixii isku waafaqsan laba halkaasaanu joognaa. Dowladda hoose intaasaan ka codsanayna. Asalaamu calaykum.
Siiladda xoolaha ee magaalada Garowe ayaa ku taalla bartanka magaalada, iyadoona saxmadeedu ay badan tahay. Maxamed Xasan, warbaahinta Daljir, Garowe.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in maamulkiisu uu dowladda Israa'iil kaga dayan doono jahaynta dhanka shaqo-la-aanta oo Somaliland inta badan ka jirta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dowladda Israa'iil ay kaga dayanayaan qaabka ay u hirgeliso nidaamka shaqo qaran oo ah in la jiheeyo dhalinyarada shaqo-la-aanta. Hadalkan ayuu ka sheegay munaasabad tababar loogu bilaabayo ku dhowaad 1000 dhalinyaro ah oo soo dhammaystay jaamacadaha gudaha. Muuse Biixi waxaa kaloo uu soo hadal qaaday caqabadaha dhaqaale ee haysta maamulka Somaliland oo isagu madax ka yahay.
Dhalinyarada waxaa la mariyaa shaqada qaranka caynkada qolada ugu actifsan ee arrintaa aada iyo aada uu lafdhabar u yahay oon bablishankeeda u wada ogolayn ee diimaha qaar ka reebta oo qowmiyadaha qaar ka reebta waa Israa'iil. Inamada ugu tacliinta wanaagsane eeda ah elementariga markuu yahay baa laga soo bilaabaa. Shaqada qarankana waa imtixaanka qulaha ninka Israa'iili oo imtixaanka waa ku galo si uu u noqdo bilote ciidanka Israa'iila ama commandos ciidanka cirka ah. Waa ninka ugu xuquuq iyo sharaf badan Israa'iil. Maraykankuna waa la mid. Inta u badan waxay u diyaar gareeyaan inuu ninkaasi ama commander ciidan noqdo ama duuliya diyaaradaha supersonic ah. Markaa shaqada qaar cid waliba waa halkaa iska soo bartay, kasoo bilowda dalkeeda. Shaqada qaranka markii aynu asaasaynay dhaqaalaheedu uu yahaa, waxay ahayd inaan 6 bilood ka hor qabano, dib baa u dhacday. Markii aynu qorshihii horeyse gallay, howlo badan baa inala kulmay. Middo waxay ahayd duufaantii ka dhacday galbeedka oo culayskeeda yeelatay dhaqaale. Middo waxay weerarka Puntland lagu soo qaaday culayskeeda yeeshay. Intii ka dhexaysay oo dhan dhaqaale ahaan baa laga rafaray. Waxaan ugu talagalay markii hore lacag bilyan iyo waxoogay Somaliland ama $1 milyan oo. Iminkana wuxuu kusii dhow yahay 2 bilyan ama 2 milyan oo wax yar ka dhiman yihiin. Waa se Ilaahay mahadii hadduu inoo hirgalay maanta oo aynu ku bilown. Halkan laga bilaabay maanta waxaan qorshaheedu yahay inuu barnaamijka noqdo mid weligii jira oo ciidanka qaranku ka dhismo oo dhakhtaradu ka dhismaan oo hogaaminta dalka iyo ragga siyaasadda hogaamin doona ay ka dhismaan oo diblomaasiintu ka dhisato oo hablaha dhakhtaradaha ee ugu waaweynay ka dhismaan. Waxaa laydin hayaa hadday shaqo noqoto iyo hadday koorsooda tegaya noqoto iyo haddii ganacsi abuur baa noqoto la yidhahdo bal dad lacag ha laabayaa la keeno, baanka lacagta helayana ku xidho shaqa qaran ma soo martay. Shaqo kastoo la bixinayaa shaqaba soo martay, ama sharkadi ha bixiso ama dowladdu ha bixisaa, in ay ku xidhan tahay waa wada jaamiciyiin oo waa wada qalinley, shaqa qaran ma soo martay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku qaabilay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ergeyga dowladda Jarmalka u qaabilsan qaaradda Afrika. Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu qaabilay Gunnar Nock oo ah mas-uulka qaaradda Afrika u qaabilsan dowladda waddanka Jarmalka. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa dowladda Soomaaliya xidhiidhka ay la leedahay dowladda Jarmalka, waxaana mas-uulkani uu sidoo kale Madaxweyne Farmaajo u dhiibay fariin uga siday hogaamiyeyaasha iyo madaxda waddankaasi Jarmalka oo ku aadaneed Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo mas-uulkan ayaa kulankooda waxaa lagu lafaguray sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka adaga u dhexeeya wadamada Jarmalka iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomay safiirka dowladda Ingiriiska usoo magacowday Soomaaliya oo magaciisa la yidhahda Ben Fender, waxaana uu ku qaabilay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid a dowladaha xidhiidhka soo jireenka la leh Soomaaliya.
Wuxuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ku qaabilay xafiiskiisa Villa Soomaaliya danjiraha cusub ee usoo magacaabday dowladda Ingiriiska Soomaaliya, danjire Ben Fender. Danjirahaasoo dhiibay waraaqihii aqoonsiga u dhiibay madaxweynaha, kadibna soo gaarsiiyey salaan uu ka waday boqortooyada Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha iyo boqoradaba. Waxay madaxweynaha iyo danjiraha aada uga wada hadleen xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dowladood, arrimaha ka jira hadda Geeska Afrika, horumarinta Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicdii iyo kaalmadii uu siin jiray dowladda Ingiriiska waddanka Soomaaliya. Waxaa kale oo madaxweynaha iyo safiirka ay aada ugu nuxnuxsadeen sidii loo taabagelin lahaa iskaashiga dhinacyo kala duwan oo ganacsiga, waxbarashada iyo dhinac walba leh, iyo jaaliyadda Soomaaliyada badan ee ku nool waddanka Ingiriiska ee qeybta ay ka qaata mujtamaca waddanka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa galabta kusoo booqday xafiiska madaxweynaha ergeyga gaarka u qaabilsan Chancellor Angela Merkel oo Germany Africa, danjire Gunther Nooke, oo soo gaarsiiyey isagana salaan uu ka waday Angela Merkel madaxweynaha. Waxaa kaloo madaxweynaha uu kala hadlay sidii Soomaaliya loo kaalmeyn lahaa iyo mashaariicdii hore ee Soomaaliya ay German ka bixin jireen Soomaaliya ku kaalmeyn jireen. Madaxweynaha sidoo kale salaan ayuu ugu faray inuu ka gaarsiiyo madaxa dowladda Germany. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha ka hadlay taariikhdii iyo xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Germany, iyo Germany markay ahaan jirtay midda bariga iyo midda galbeedka. Waxay kaloo madaxweynaha iyo ergeyga gaarka ay aada uga wada hadleen sidii loo taabagelin lahaa mashruucyada.
Hogaamiyaha waddankaasi Eeraan, Aayatullah Cali Khabeyni, ayaa uga digay madaxweynaha waddankaasi Eeraan, Xasan Ruuxaani, inaanu waqti isaga lumin wadamada reer Yurub. Hogaamiyaha ruuxiga ee waddankaasi Eeraan, Ayatullah Cali Khabeyni, ayaa la shaaciyey muuqaal laga duubay 8 bilood ka hor, isagoo madaxweynaha dalkiisa Xasan Ruuxaani uga digayo inuu aamino wadamada reer Yurub arrimo ku saabsan nidaamka nuclearka waddankaasi Iiraan. Muuqaalkan lasoo madhigay maanta Isniin ayaa muujinaya Ayatullah Cali Khamenei oo la kulansan golaha wasiirada Eeraan, iyadoo muuqaalkaasi lagu dhex arkayay Khubeyni oo leh: "Waqti ha isaga luminin wadamada Yurub. Waxaan haynaa waxyaabo badan oo waddankeena ka saacidaya horumarka amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha bulshada." Waxa uu uga digay madaxweynaha waddankaasi Xasan Ruuxaani in aanu waqti isaga lumin hogaamiyeyaasha Midowga Yurub iyo xataa reer galbeedka qaarkood, oo uu sheegay inaanay dan ugu jirin in lala sii hadlo, islamarkaana ay leeyihiin dhaqan soo jireen ah oo weligiiba xumaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo dunida inteeda kaleba naga soo gaadhay oo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Daljir. Waxaana warku idinkaga imanaya xarunta warbaahinta Daljir ee ku leedahay magaalada Garoowe. Anigoo Axmed Maxamed Nadiifa ayaa idinla socodsiinaya warkeena fiidnimo ee caawa. Intaan warkankiisa xiga ku kulmi doona haddii Rabbi idmo, waxaan daawadayaal iyo dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.